Tisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida, janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo Rooble ku cadaadineysa inuu eriyo Jenaraal Xijaar, yaase lagu bedelayaa? Xog la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xadhigga ka jaray dhismaha taliska qeybta 27aad oo laga hirgeliyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo war ka soo saaray dagaal beeleedyo ka taagan qeybo ka mid ah gobolkaasi, baaqna u diray dhinacyada dirirtu ay u dhexayso. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida, janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad kusoo biirtaan janalkeenna si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadeenu halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Hagaagaynu ku bilaawno. Villa Soomaaliya ayaa Rooble ku cadaadineysaa inuu eriyo taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar, waxaase soo baxaya shaqsiga lagu bedeli doono. Xog ay heshay Libaaxyada Geeska ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku cadaadineyso xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jenaraal Xijaar ayaa soo jiitamaya tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo uu sameeyey muddo kororsigii fashilmay, markaas oo Xijaar uu diiday inuu amro weerar lagu qaado ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ah ee Muqdisho soo galay, isaga oo booliiska amray in ay ku ekaadaan sugidda ammaanka oo keliya. Villa Soomaaliya ayaan sidoo kale ku qancin furfurnaanta taliye Xijaar iyo raaligelintii uu siiyey musharaxiinta mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin kale, kadib markii ay dhammaatay xiisadii Muqdisho. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in taliyaha booliiska Soomaaliya laga dhigo Jenaraal Asad Diyaano si uu qorshaha Farmaajo uga hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland, sida wararku ay caddeynayaan. Asad Diyaano oo ah jenaraal awood badan ayaa waxa uu saameyn weyn uu ku leeyahay deegaanada Puntland, waxa uuna ahaa musharaxii ugu adkaa ee la tartama madaxweynaha talada maamulkaas hayaa ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Asad Diyaano ayaa ololihiisa doorashada xilligii Puntland waxaa laga waday magaalada Muqdisho, iyadoo toddobaadyadii tegayna uu ku sugnaa caasimada dalka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan islamarkaana ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay hadda dejisay hotel ku yaala airboodka Muqdisho, waxaana la siiyey gaadiid iyo ciidan ka tirsan NISA oo amnigiisa si gaar ah u sugaya Asad Diyaano. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuusan ilaa iyo hadda ka jawaabin codsiga ka yimid dhinaca madaxweynaha, lamana oga nooca go-aan ee uu ka qaadan doono maadaama uusan Farmaajo lahayn, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay caddeynayaan, sharciyad uu xilka qaadis ama magacaabis uu iminkan uu ku sameeyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Udwaane waxa uu xadhigga uu ka jaray xarunta taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo laga hirgeliyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Munaasabada xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha qeybta 27aad, taliyaha ciidamada AMISOM, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano, maamulka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa munaasabadda uga mahadceliyey taliyaha ciidamada xoogga dalka maadaama uu taliska qeybta 27aad u gartay in ay kusii shaqeeyaan degmada Buulo Burde, kaasi oo sidoo kale ka codsaday taliyaha iyo ciidanka in cadowga laga sifeeyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo soo xiray munaasabada xarig jarka taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in taliska uu mas-uul uu ka noqon doono dhul baaxad weyn, isaga oo bulshada deegaanka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka, meeshana si looga saaraba cadowga ragaadiyey horumarka dadka iyo deegaanka ah ee halkaa ka jira.
Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah degmooyinka ugu amniga badan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, inkastoo mararka qaarkood halkaasi weeraro gaadmo ah ay Shabaab ka geystaan. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa soo saaray baaq deg deg ah iyo xiisad xoogan oo ka taagan gobolkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa soo saaray baaq deg deg ah oo uu ku dalbanayay in la joojiyo dagaalo xoogan oo ka dhashay xiisad u dhexaysa laba beelood. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Boholgaras in ay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, ayna ku xaliyaan xiisada ka dhexaysa labada dhinac miiska wadahadalka si xalkama dambeys ah looga gaaro dagaalkaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalka ay dad ku dhinteen maahane uusan waxba soo kordhin. Waxa uuna ugu baaqay odayaasha dhaqanka degmada Doolow inay u kala dabaqaadaan oo ay kala dhexgalaan dhinacyada dagaalamaya. Hadalka gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ayaa imaanaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Boholgaras oo hoos tagta degmada Doolow. Si kastaba, waxaa xilligan degan xaaladda guud ee deegaanka Boholgaras ee degmada Doolow oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood. Hase yeeshee, waxaa walaac laga muujinayaa in mar labaad uu dib u qarxi karo dagaalka, maadaama ay weli is-hor fadhiyaan dhinacyada xiisada ay u dhexayso. Baaqa maamulka gobolka Gedo ee la xidhiidha joojinta dagaalkaas ayaa kusoo aadaya iyadoo dhinacyo kala duwan ay ku baaqeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya in colaadda ay joojiyaan oo ay u dhaqaaqaan dhinaca nabadda. Waxaase arrintan sidoo kale lagu wadaa in si toos ah ay usoo farageliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu wado in ciidamo halkaas ay u dirto, iyadoo sidoo kalena odayaasha dhaqanka ay sameynayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka gaarista dagaal beeleedyada halkaasi ka soconaya. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxaa mararka qaarkood uga qarxa dagaal beeleedyo u dhexeeya dhinacyo isku haysta dhul daaqsimeed ama goobaha biyaha laga cabo ee ceelasha. Hase ahaatee, maamulada deegaanada ay maleeshiyaadka ku dagaalamaan ayaa inta badan dadaal badan ku bixiya sidii loo qaboojin lahaa xiisada dagaal. Sidoo kalena waxaa inta badan u kaca xalinta dagaal beeleedyada odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanada ay ka dhacaan dagaaladaasi. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida oo aad ka daawanayseen janalkeena Libaaxyada Geeska. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararkeena, balse daawada, waxaan mar kale idin xusuusinaynaa inaad janalkeena aad kusoo biirtaan oo aad subscribe inoo saartaan, sidoo kalena qaybta hoose ee commentigana aragtidiina aad kaga soo dhiibataan qodob walba oo warkan ka mid ah. Warkan midkiisa xiga, nabaadiino.